Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad iga daawanaysaan, sidaad la socotaan, muddooyinkii dambe wararka waddankani Britain runtii ma aanan soo gudbinaynin. Waxaa lagu jira xili holiday ama fasaxa ee waddankani Britain oo ardaydu ay iskuullada ay ka maqan yihiin, qof walibana uu dareemayo in mashquulka guryahana ay aad iyo aad u badan yahay. Siday doontaba ahaatee, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa in aan dib aan ugu soo laabto hawada oo asxaabteydii iyo dhammaan ahlu khayrkii sida gaarka igu xirnaa aan markaasi aan dib aan iskugu soo laaban doono. Wararka Britain, sida aad la socotaan, xaaladda waddankani Britain ee dhanka dhaqaalaha ayaa dowladda waddankani Britain waxa ay sheegeen in 40% percentage uu dhaqaalaha waddankani uu hoos u dhacay, waana markii ugu horeysay ilaa iyo 40 sano in ka badan dhaqaalaha waddankan uu heerkan uu soo gaaray. Arrintan waxaa saameyn weyn ku leh colaadda waddanka Ukraine ay Ruushka ay kula jirto, taasi oo keentay in badeecaddii waddankan Britain soo gaari jirtay ay aad u yaraato. Sidoo kale, saameynta labaad ee waddankan Ingiriiska ay ku leedahay dhaqaalaha, siiba colaadda keliya ma ahe, waa ka bixitaankii Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay waddankani Britain ay iskaga baxeen. Canshuurtii raashinka waddankana la soo gelinayo oo aad iyo aad cirka isku sii shareeray haatan. Sidoo kale dhanka gaaskii, korontadii, batroolkii guryaha la isticmaalayay, intoo idil waxaad moodaa inuu aad iyo aad u sii kacayo maalinba maalinta ka dambaysa. Sidaas darteeda waxaa la dareemayaa sicir barar aad iyo aad u ballaaran oo runtii saameyn ku yeeshay bulshada ku nool waddankan Britain. Siday doontaba ahaatee, bisha Oktoobar ee fooda nagu soo haya ayaa dowladda waxa ay ku dhawaaqeen in 54% la kordhin doono canshuurta waddankan Britain. Waxa ayna leeyihiin dadka waa inay isku diyaariyaan xaalad adag oo dhanka maciishadda ah, siiba waxyaabaha ay dowladda ay aad aad ay kaga wargaraynayso ama ay ka walwalsan tahay. Waxaa ugu horeeya maciishadda rasmiga sida caanaha, ukunta, batarka, waxyaabahaasoo idil iyo saliiddaba, waxyaabahaasi in ay gabaabsi ay geli doonaan. Gabaabsiga waxa u sii dheer, waxaa loo sii socdaa xilligii qaboobaha ee waddankan Britain oo runtii mar waliba uu culayska bulshada waddankan Britain uu aad iyo aad uu u badan yahay. Lacagihii la dhiibayey ee bulshada loo dirayey ayaa waxaa moodaa doolarkii inuu aad iyo aad runtii uu qaali u yahay, maadaamii baankii waddankan Ingiriiska oo dhulka isku sii shareerayo. Arrimahaasoo idil waxa ay saameyn weyn ee ku yeelatay bulshada ku nool waddankan Britain oo runtii aad iyo aad walwal weyn ku gelinaya sida aadkii aadka u foosha xun ee dhaqaalaha waddankan Britain uu haatan uu ku socdo. Bulshada, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, arrimo badan ayaynu ka hadli doonaa, arrimo badan ayaynu ka hadli doonaa hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, sida aan markaasi aan u tashiili lahayn gaaska guryaha la isticmaalo, farinjeerada badan ee guryaha la isticmaalo, lacago badan oo ay dowladda ugu talagashay in ay bulshada ay ku saacido, biyihii oo iyagana sidoo kale la filayo in dowladda waddankan Ingiriiska ay qiimaha dadka dhaqaalahooda liita ay soo jebiso. Arrimahaasoo idil waa arrimo aan isha ku hayay oo aan filayo in dad badan oo ku nool waddankani u baahan yihiin in loo iftiimiyo sida ay wax ay ku heli lahaayeen. Hadduu Eebbe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, laga bilaabo maalinta Isniinta ee fooda nagu soo haysa, wararka waddankan Britain arrimahaas ayaan ku soo qaadan doonaa. Arrimaha waddankan Britain anigoo halkaas kaga gudbaya, waxaan rabaa in aan wax yar aan runtii tacsi aan u celiyo dad badan oo Soomaaliyeed oo ku geeriyooday hoteelka Xayaat oo ku yaala magaalada Muqdisho, oo habeenkii xalay ilaa iyo maanta sida la sheegayo ay ka jirto xaalad aad iyo aad murugo u leh.
Intii dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa in qabriyadooda uu waasac uu ka dhigo, su'aashana Ilaahay u fududeeyo. Inta dhaawacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa in uu dhaawaca oo durbadiba uu u dhayo, dadkii laga dhintana inuu Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo. Annaga Soomaali haddaan nahayna waxaa nagu waajib ah inaan u ducayno dadkeena, dhulkeena. Taasina waa midda keliya ee aan kaga gudbi karno xaaladda adag ee nololeed ee aan haatan aan ku jirno. Soomaaliyay, ducada hala kordhiyo. Waddankeenna sida aad la socotaan masiiba ayaa ku dhacday. Masiibadaasi dhacdayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo keliya ayaa naga dulqaadi kara. Dulmi baa dhacay, nafsi baa dhacay, iyadoona laga soo wada noqon la qaboobi maayo. Qof waliba oo markaasi dareemaya inuu dulmi geystay, qofkii walaalkay aad markaasi dembiga aad ka gashay u sheego inta aadan godka 2da mitir aadan gelin. Inta dhimatay Ilaah u naxariista. Aad baad u mahadsan tihiin wakhtiga aad i siiseen in aan markaasi aan wadaagno arrimaha noocaan oo kale ah. Qofka walaal oo dhintaa xanuunkiisa waa uu ku soo gaaraya, magaaladuu doono ha ku geeriyoodee. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa walaalkeena Saalim Dhoore oo mar walba idin leh wabilaahi towfiiq.